Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha leh ee kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinku soo wargeliyo barnaamij oo caawa aad heli doontiin hadduu Alla eedmo. Barnaamijkaas oo ku saabsan nin kale oo xaaskiisa dilay. Xaaskiisa bes ma dilin tookada, ninkan qoyskiisa oo dhan ayuu baabi'iyey. Wuxuu dilay xaaskiisa iyo laba gabdhood uu dhalay ayuu maaragtay uu hal mar wada laayay. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin afar qof. Saddex qof ayuu dilay, waxaa ka badbaaday hal cunug oo yar, taas oo markii xabaduhu dhacayaan sariirta hoos gashay oo halkaas ku badbaaday. Faahfaahinta dhammaystiran hadduu ilaa yiraahdo barnaamijka caawa ayaad ka heli doontiin. Intaasi waxaan rabay un inaad maqashiin hordhaca. Is oranayo ninkan horta waxa dhibaato maahane wax wanaagsan ma sheego miya? Maxaa waaye dhibaatada mar walba uu sheegayo? Marka dhibaatada Ilaahay ayaa keenay, aniga waan idiin soo gudbinayaa un dadka maaragtay inaan kusoo wargeliyo information. Dhib jaceyliga ma ahan, qof oo dhib jecel ma jiro. Ilaahay wax dhib qaba naga qabto. Marka aniga waxaan ahaa un messenger, qof oo fariin un idiin soo gudbiyo. Inta og way og yihiin, intaan ogeen un inaan la socodsiiyo, asxaabteenna la wadaago. Aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u hesho notification.